بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Aayaddani waxay xiriir la leedahay murankii ay ka muujiyeen qolada Yahuudda markii qibladii Baytulmaqdis laga soo wareejiyey ee loo soo wareejiyey Kacbada, kaasoo nimankan Yahuudda ay ku doodeen oo yidhaaheen maxay tahay diintan islaamka ee isbedbedelaysa oo marba meel dadkii loo jeedinaayo. Iyagu marka sidaanu soo qaadanay nimankan Yahuudda waxay u tukadaan dhinaca qarbiga ah, dhinaca qarbiga ayay u tukadaan, waa meesha qoraxdhaca ah. Nasaaraduna waxay u tukadaan, ama qolada masiixiyiinta, dhinaca sharqigay u tukadaan, waa meesha qoraxdu ay ka soo baxdo. Qiblooyinkaasay kala samaysteen. Marka maadaama murankaas ay badiyeen oo sha'niga qiblada ku saabsan, ayaa aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wuxuu ku leeyahay qiblo inaad ka hadashaanba ma ahan, maxaa yeelay qiblo wax ka weyn ayaa idinka maqan oo iimaankii ah, oo Ilaahay cabsidiisii ah, oo ambiyadii iyo nebiyaashii oo la xushmeeyo ah, oo ambiyadii oo la rumeeyo ah. Marka hawshaasay ahayd inaad ku mashquushaan oo shaqo aad ka dhigataan, laakiin xaggaan u jeestay iyo sharqiyaan u jeestay iyo qarbiyaan u geestay iyo taasi waxaa weeye biri lama yidhaaho, biri lama yidhaaho jihooyin loo jeestay. Laakiin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas wax ka weyn ayaaba idinka maqan oo xaq aad u lahaydeen inaad ku mashquushaan. Alle marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa albira, wanaaggu ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiinna inaad u jeedisaan, qibala almashriqi, makaanka qorraxdu ka soo baxdo, iyo walmaqribi, makaanka qorraxdu u dhacdo, jihadooda inaad wejigiinna u jeedisaan, taas wanaag ma aha. Laakiin wanaaggii taas ka weynaayaa idinka maqan. Walaakina albira, laakiin birigu, wanaaggu, man qof weeye qofkaasoo aamana billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta aakhiro qofkii rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igtii rumeeyey, waalkitaabi, kitaabkii Ilaahay rumeeyey, waannebiyiina, nebiyaashii Ilaahay soo dirsaday uu rumeeyey, taasay ahayd inaad ku mashquushan. Biriga wanaag waxaasaa la yidhaha. Laakiin xaggan u jeestay iyo sharqiyaan u tukaday iyo qarbiyaan u tukaday iyo wax ka weynaa idinka maqan taas. Laysa albira, wanaaggu ma aha, an tuwalluu, inaad jeedisaan. Albiradan haddii aan qabanno qiradan kordhigaysa waa khabarkii laysa oo soo hormaray, khabarkii laysa oo soo hormaray oo antaas masteriyada masderka laga dhalaalinayo an tuwalluu ayaa wuxuu noqonaa ismu laysa. Marka waxay noqonaya laysa tawliyatukum, laysa tawliyatukum, jeedintiinnu, wujuuhakum, wejiyadiinna inaad u jeedisaan, qibala almashriq waalmaqrib, albira, taas biri ma ah oo tawliyadaasa waxay noqonaya isimkii laysa, albirana wuxuu noqon khabarkii. Qiradan godaysa oo laysa albiru oo Abi Camar iyo keyrkiisba ay aqriyeen, laysa albiru waa isimkii laysa, an tuwalluuna markaas waxaan ka dhigaynaa khabarkii laysa. Laysa albiru, birigu ma aha, an tuwalluu tawliyatakum, jeesashadiinna birigu ma aha. Laysa albira, birigu ma aha wanaaggu. Albir waxaa la yidhaha waa ismun jaamicun lilkhayraat, waa magac kulminaya khayraadkoo dhan ayaa waxaa la yidhaha biri. Salaada waxaa la yidhaha biri, sadaqada waxaa la yidhaha biri, xajka waxaa la yidhaha biri, qiraa'atu lqur'aan waa biri. Waa magac gudaweyn, magac gudaweyn oo ballaaran oo khayraadkoo dhan loo isticmaalo way biriga. Laysa albira, wanaaggu ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyaalkiina inaad jeedisaan, qibala almashriqi, makaanka qoraxdu u baxdo jihadeeda inaad wejiga u jeedisaan, waalmaqribi, iyo makaanka qoraxdu u dhacdo makaankaa jihadiisa inaad wejiyadiinna u jeedisaan, taas wanaag ma ah, taas wax ka weynaa idinka maqan. Walaakina albira, wanaaggu, Man qof wey. Hadda waxaa laysaga khabray yacni mubtadihii, maxaa yeelay laakinadaas isimkeeda asalkeedu wuxuu ahaa mubtada albir, mubtadihii oo shay macno ah ayaa khabarkiisina wuxuu noqday ismu daat, shay daata ah oo mantaas ah. Marka waxaa laasim noqonaysa mudaaf in loo soo qadaro oo la yidhaaho walaakina dalbiri, walaakina dalbiri, wanaagga qofka u saaxiibkaa man qofkii wey, qofkaasoo aamana billaahi walyowmi alaakhir, ilaahay iyo maalinta aakhira rumeeyey, qofkaasaa wanaag u saaxiibka. Qofkaas weeye qofka la dhihi karo biriyuu gaaray, waa iimaankii, ilaahiyuu rumaysan yahay, ilaahiyuu ka cabsadaa, walyowmi maalintiina rumaysan, yoomkaasoo alaakhiri dambe oo rumayn keliya haddana maahana u diyaar garoobaya oo qof aakhira ay sugayso oo kale u dhaqmaaya, qofkaas way qofka biriga helay. Walmalaa'ikati malaa'igtii ilaahayna rumeeyey, walkitaabi kitaabkiina rumeeyey. Kitaabkan marka tafaasiir badanaa ku jira. Tafsiirka mid wuxuu leeyahay culammada mufasiriinta ay ku fasiraan ashanaa waxaa loola jeedaa cahdiya, alcahdiya wey kitaabkan isla ogeyn waa qur'aankii, asha cahdiye laga dhigo. Walkitaabi kitaabkii aan isla ogeyn oo qur'aanka ah la rumeeyo, kaas wey biriga, biriga kaas wey kitaabka ilaahay qur'aanka in loola jeedo. Ama in la yidhaha ashu waa jinsiya, walkitaab asha ku jirta oo waxaa loola jeedaa jinsulkitaab, oo markaa waxay ka dhigan tahay walkitaab bimacnaa walkutub iyadoo la yidhi oo kale, walkitaab bimacna alkutub, kutubtii ilaahay soo dejiyo o dhanaa loola jeedaa markaas asha haddii laga dhigo jinsiya. Walkitaabi kitaabkii rumeeyey, yacni kutubtii ilaahay soo dejiyo o dhan rumeeyey, waa haddii aan ka dhigno asha jinsiya. Waannebiyiina nebiyaashii ilaahay soo dirsaday rumeeyey. Wa aataa haddana siiyey almaala maalkii calaa xubbihi maca xubbihi. Damiirkaas dhowr meelood ay culimmadu u celiyaan mufasiriinta, in maalka loo celiyo waa mid. Wa aataa siiyey almaala maalkii calaa xubbihi maca xubbihi xubbilmaal, maalkii jacaylkiisa micigiisa siiyey dawil qurbaa qaraabada dadka u saaxiibka ah. Yacni markaa macnuhu wuxuu yahay isagoo xoolihii jecel oo maalkii jecel ayuu dadkii qaraabadaa siiyey. Walyataamaa agoontii siiyey, walmasaakiina masaakiintii siiyey, isagoo jecel maalkii oo naftiisa u baahan tahay oo isagii maaragtaahay dhiibidda maalkaas isagoo qalbiga maalku uga yaallo oo jecel ayuu haddana ilaahay dartiisa uu u sadaqaysana. Taasi macno wey. Macnaha kale wuxuu yahay calaa xubbihi in loo celiyo allahdaas la soo sheegay, man aamana billaahi, oo ilaahay loo celiyey subxaanahu wa tacaala. Wa aataa siiyey almaala maalkii siiyey. Calaadan markan waxay noqonaya tacliiliya bimacnaa liajli. Wa aataa siiyey almaala maalkii calaa xubbihi liajli xubbihi xubbillaah, jacayl ilaahay uu jecel yahay dartiis ayuu maalkiisii wuxuu u siiyey dawi lqurbaa walyataama waalmasaakiina wabna asabiil. Oo dadkaas wuxuu maalka u bixinaa ilaahay jacaylkiis darteed, inuu ilaahay ridihiisa gaaruu rabaa, in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqduu rabaa. Marka waxa uu u sadaqada u bixinaa maxabo ilaahay uu jecel yahay, maxabo ilaahay uu jecel yahay uu sadaqada u bixinaa. Macnuhu taasay noqon markaas. Waxaa kaloo bannaan damiirka in loo celiyo manta, walaakina albira man, mantaas loo celiyo. Wa aataa siiyey almaala maalkii siiyey calaa xubbihi maca xubbihi xubbi man aamana, qofkaas rumeeyey oo mankaas jacaylkiisa oo lahu maalkaas uu jecel yahay, isagaa jecel. Marka waxay noqonaya masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Haddii calaa xubbihi damiirka aan u celinno, yacni maalka aan u celinnana, waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Marka intaas way kugu bannaan tahay, waa macaani isku dhowdhow oo kulli culimmada mufasiriintu ay u celiyaan. Wa aataa siiyey almaala maalkii calaa xubbihi liajli xubbihi xubbillaah, ilaahay jeclaan uu jecel yahay dartiisuu maalkiisa u bixiyaa. Ilaahay jeclaan uu jecel yahay, ama calaa xubbihi xubbilmaal, maalka jacayl uu jecel yahay dartiis uu bixina. Oo isaga calaa xubbihi maca xubbihi xubbilmaal. Haddaad maalka u celisid calaada waa bimacnaa maca, calaa xubbihim xubbilmaal maca xubbilmaal, maalkii asagoo jecel ayuu wuxuu siiyey dawi lqurba. Oo.
Oo markaas waxay noqonayaan wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira oo kale. Aayaddaasi markaa ku macno noqon. Wayudcimuuna aطacaama, dacaamkay bixiyaan oy quudiyaan, calaa xubbihi maca xubbihi, iyagoo dacaamkii jecel, cuntadii iyagoo jecel ayay quudinayaan oo masaakiintii ay siinayaan. Taasay ku macno noqon markaas. Waataa siiyey almaala maalkii calaa xubbihi maca xubbihi xubilmaal ayuu wuxuu siiyey dawi lqurba, qaraabada dadka u saaxiibka ah ayuu siiyey. Walyataamaa agoontii siiyey maalkii isagoo jecel. Waalmasaakiina masaakiintii siiyey. Wabna asabiili jidka inankiisii siiyey. Jidka inankiisa waxaa loola jeedaa waa bimacna almusaafir, oo isagiiya waxaa loo adiifiyey waddadii, waddadiiyaa loo adiifiyey waa limulaasamatihi asabiila, laasimidda uu jidka laasimayo uu jidka ku socdo ayaa waxaa laga dhigay jidku asagoo dhalay oo kale. Marka jidkiyaa loo adiifiyey waxaa la waa ibnu sabiil aa layidhi, jidka wiilkiisiyaa layidhi, waa limulaasamatihi lisabiil kamaa yulaazimu alabu ibnahu, sida aabbuhu wiilka u laasimo kale ayuu jidka u laasimay. Isaguna waa musaafir jidka haya, musaafiriintaasna wuu ka saacidaa maalkiisa oo wuu siiyaa. Marka birigay ka mid tahay iyaduna sadaqada oo qofku isagoo maalkii jecel uu dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay uu siiyo. Wasaa'iliina siiyey, kulli waxaan ku cadfaynaa dawi maalkii wuxuu siiyey dawilqurba, qaraabada dadka u saaxiibkaa uu siiyey. Wasaa'iliina siiyey haddana dadka saa'iliinta ah oo tuugsanaya oo wax weydiisanaya ayuu siiyey. Marka saa'iliintaas yacni waxaa loola jeedaa dadkii hore iyagu dad saa'iliina ma ahayn, waa dad u gartay, kuwii hore dadu u gartay wey. Dawil qurbaa ma aysan su'aalan, wuu siiyey. Agoontii ma su'aalan, wuu siiyey. Masaakiintii ibnu sabiilkii ma aysan su'aalan, wuu siiyey. Laakiin kuwana way su'aasheen. Marka labada dhinacba sadaqada wuu ku bixiyaa, qofaan weydiisanna waa siiyaa, kii weydiistana wuu siiyaa, labadaba. Wa fii fakki riqaabi, wa aata almaala maalkii siiyey, fii fakki riqaabi liajli fakki riqaab, mudaafa meesha maxduufka ah. Wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi, luqumaha fakintooda dartood maalka ku bixiyey. Luqumaha fakintooda yani maxaa loola jeedaa? Waa addoommadii la haystay ayuu maalkii si loo xoreeyo ayuu gadaa addoommadii. Addoommadii wuxuu leeyahay intaasoo lacaga, yacni sayidkiinu hadduu idinku shardiyey xorayntiinni laydinku xiray intaasoo lacaga, lacagtan sayidkiinni siiya si laydin xoreeyo oo qoortiinnu ay xor u noqoto. Ama waa dad asra ah. Faki riqaab waxaa kaloo lagu fasiraa al asraa, dad la qafaalay oo xoog lagu haysto, dad masaakiina oo xoog lagu haysto oo la qafaashay ayuu qoortoodii xor inuu ka dhigo dartiisu maalkii u bixiyey, maalkii uu bixiyey si dadka masaakiinta ah loo sii daayo. Marka labada macno way soo geli. Wa fi riqaabi wa aqaama oogay haddana asalaata salaadii oogay. Yacni Ilaahay wuxuu tirinaa anwaacu lbir, anwaacu lbir iyo calaamaadka lagu yaqaano qofka biriga haya, biriga oo yacni wanaaggii qofka haya calaamaadka lagu yaqaano waxa weeye waa iimaankii, waa qof sadaqada bixiya, waa qof salaadii ku dadaala. Wa aqaama asalaa wa aataa siiyey haddana azakaata, zakadiina siiyey, oo dadka masaakiinta zakadii bixinaya oo zakadii gudanaya. Marka maalkiiuu siiyey, tii hore waxaad isfahmi marka wa aata almaala calaa xubbihi haddii la yidhi, taasi waa tadawuc fii sabiili illah, zake ma ahayn tii hore, waa sadaqa fii sabiili illah, waa sadaqatu tadawuc maalkii hore uu bixinaayey. Marka tanna waxa weeye wa aata azakaata waa azakaatu almafruuda, zakadii la waajib yeelay wey. Marka qofkan waxa weeye waa qof birigii heer sare ka gaaray oo meel wanaagsan ka gaaray, sadaqadii oo tadawuca ahaydna wuu bixiyaa, tii faradka ahaydna wuu bixiyaa, tii faradka ahayd wuu bixiyaa. Qof wax su'aalatay wuu siiyaa, qof aan wax su'aalanna wuu siiyaa. Waalmuufuuna kuwii oofiyey wey, dadka biriga dadka u saaxiibka ah waa kuwii oofiyey. Waalmuufuunadan waxaan ku cadfaynaa man, walaakina albira man oo khabarkii laakinaeedu marfuuc ahayd, mantaasaa marfuuc ahayd, mantaasaan ku cadfaynaa. Walaakina albira man wey aamana billaah. Waalmuufuuna wey kuwa haddana biriga u saaxiibka ah, kuwa oofiya bicahdihim ballankooda oofiya, idaa caahaduu hadday ballan galaan.
Dadka biriga iyo u saaxiibka ah oo Ilaahay uu ammaanay waxa weeye waa dadka sifaadkooda ay tahay alwafaa bilcahdi, inay ballanka oofiyaan. Maxaa yeele ballanka oo laga baxo waxay ka mid tahay min calaamaati annifaaq, calaamadaha yacni lagu garto qofka munaafiqa ah. Oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi aayatu lmunaafiqi halaath, qofka munaafiqa calaamaadka lagu garanayo waa saddex. Saddexdaas waxaa ugu horreeyey idaa caahada akhlaf, hadduu ballan galo ballankii waa khilaafaa, ballankii waa ka baxaa. Marka waxa weeye qofkan waa qof muumina oo birigii jidkiisii ku socda, ballankii aan ka bixin, ballankii kama baxo. Waxaa kaloo soo gelaya idaa caahaduu, ballamada Ilaahay lala galo oo qofka bini aadamku Ilaahay uu ballan la galo ayaa soo gelaya. Oo masalan nadarkii oo kale ah, wuxuu ku nadray oo ballan Ilaahay ugu galo, yidhi waxaa hadday Ilaahay aada isiiso, haddaad i caafiso intaasoo xoolahan sadaqaysan, haddaad i caafiso intaasoo soomaan kuugu nadray, waa cahdi Ilaahay uu la galay oo nadarkii ah, waa oofiyaa. Kuwaas nadarka galay cahdiga Ilaahay ay la galeen iyo cahdiga bini aadamka ay la galeen, labada cahdiba way oofiyaan. Kuwaas way kuwa haddana ahlulbiriga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Waalmuufuuna kuwa oofiya bicahdihim ballankooda idaa caahaduu, haddii ay ballan galaan. Wasaabiriina iyo kuwa sabra filba'saa'i, xaaladda baaska leh, xaaladda baaskale ku sabra. Xaaladda baaska alba'saa waxaa loola jeedaa shiddatu lfaqri, faqri daran ah waxaa la yidhaha ba'saa. Faqrigu hadduu xadka dhaafo waxaa la yidhaha ba'saa, xaalad daran wey. Marka wasaabiriina icraabkii hadda waa la khilaafsiiyey. Icraabku wuxuu noogu soo socday marfuuc, maxaa yeelay walaakina albira mantaas waxay ahayd marfuuc khabarkii laakina, waalmuufuuna waxay ahayd marfuuc oo cadfan calaa khabari laakina. Wasaabiriina markii la soo gaaray icraabkii dhinac kale loo jeediyey, mansuubaa laga dhigay, waa la kordhigay. Haddii icraabka nidaamkiisa hore ku soconayo waxaa la dhihi lahaa wasaabiruuna fi lba'saa, wasaabiruuna ayaa la dhihi lahaa. Maxaa marka icraabkan yacni lagu mansuub wuxuu ku yahay? Waa mansuubun cala almadx, waxaa lagu nasbinaa ficil maxduufa. Waxaa laleeyahay waamdaxu, waxaan si gaara u ammaanaa alsaabiriina kuwa sabra filba'saa'i, xaaladda baaska leh, iyo wadaraa'i, xaaladda dhibaysa, iyo waxiina alba'si, baaska wakhtigiisa. Saddexdaas xaaladood kuwa sabra, kuwaasan si gaara u ammaana. Marka maxaa icraabka sababta loo khilaafsiiyey? Waxaa weeye waa nugta balaaqiya, yacni faa'iido xagga cilmiga balaaqada ku jira weeye. Waxaa icraabka loo khilaafsiiyey waxaa weeye arrinkan sabarku inuu ka ajir badan yahay oo ajirkiisa uu aad u ballaaran yahay, si gooniyaha loo muujiyey. Icraabkiisii waa la khilaafsiiyey, maxaa yeelay ajirkiisa aada u badan. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, bigayri xisaab wey iyaga ajirkooda. Walidaalika marka isaga waa laga duway icraabkii kuwii kale. Wasaabiriina wa amdaxu, waxaan si gaara u ammaanaa alsaabiriina kuwa sabra filba'saa'i, xaaladda baas kale oo ah shiddat alfaqri, faqiirtinimada daran. Markii faqri uu soo wajaho yacni ka fahmi maysid inuu faqiir yahay, siduu isaga qanacsan yahay, siduu shaatigiisa isaga caddaysanaayo, si uusan qofna u su'aalanaynin, si uu maaragtaahay Ilaahay ugu xiran yaho, diintii uusan uga baxaynin oo daacadii uu sii siyaadinayo, ma laga fahmayo. Dadkaas Ilaahay subxaanahu watacaala si gaar u ammaanay. Wasaabiriina wa amdax, waxaan si gaara u ammaanaa alsaabiriina kuwa sabra filba'saa, xaaladda baas kale, iyo wadaraa'i, iyo xaaladda dhibaysa ku sabra. Addaraa waxaa lagu fasiraa almarad, xanuunka jira markay qabato, waa wax jismigii dhibaaya oo naftii dhibaaya, jiradaas iyo maradkaasna way ku sabraan. Wa xiina alba'si, baaska xaaladiisana sabra. Xiina alba'si bimacnaa waqta alba'si, ba'si waktiguu yimaadana way sabraan. Oo xiina alba'si waxaa loola jeedaa waa xaalatu alqitaal waaljihaad, xaaladda dagaalka iyo jihaadka lagu jiro, oo markaas dee sabar loo baahan yahay. Maxaa yeele qofka naftiisii ayaa meesha ku baxaysa, wixii ugu qaalisanaa oo bediil aan lahayn, oo wax kaloo haddana uu ku beddesho hadday baxdo aan lahayn, naftiisii ayaa meesha ku baxaysa. Wakhtigaas way sabraan. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh alladiina waa kuwii sadaquu run sheegay. Oo maxay ka run sheegeen? Fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ka run sheegay waa kuwa tilmaamahaas loo yidhi Alle subxaana wa tacaala. Yacni waxay ka dhigan tahay kuwa tilmaamahan aan lahayn iimaankooda run ma ah.
Iimaankoodu run ma aha. Waa sidii kuwii biriga u arkay oo kale, qibala almashriq waalmaqrib in loo jeesto, maantao dhan ku mashquulayo oo kale, xagga ha loo jeesto, xagga ha loo jeesto, kuwii ku mashquulayo oo kale iyo wixii la midka ahaa. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii sadaquu run sheegay oo fii iimaanihim iimaankooda dadka ku run sheega, waa dadka sifaadkaas leh oo iimaankii ah, sadaqadii anwaacdeedii ah oo anwaacu sadaqoo dhan ay samaynayaan, ballanka oofintiisii ah, sabirka ah, dadkaas wey dadka iimaankooda ka run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaa almuttaquuna kuwii ilaahay ka cabsaday. Waa damiir yacni xasriyuu faa'iideyn mubtadahay khabarka. Haddii damiirkan damiirulfasliga la soo kala dhexgeliyo wuxuu faa'iideynaa xasri. Hum iyaga bis keligooda almuttaquun, yacni attaqwa maxsuura fiihim, taqwada iyadaa lagu soo koobay dadkan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu. Halkan waxaa ka bilaabanaysa waa suuraddu waxay u dhowaatay yacni taqriiban nisfu suuraan marayna, taqriiban nisfu suurati albaqara. Marka suuradda niska hore aanu soo dhaafnay waxay ka hadashaa iimaanka iyo tawxiidka iyo dadkiioo saddex firqo suuraddu ay u qaybisay, kufaartii khullaska ahaa iyo mu'miniintii khullaska ahaa iyo dadkii munaafiqiinta ahaa. Waxaa kaloo suuradda qaybahaas ay uga soo hadashay qabaa'ix wa fadaa'ix alyahuud, qabaa'ixdii fadeexooyinkii yahuudda ay uga soo hadashay. Laakiin intan hadda noo dhiman laga bilaabo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla ilaa aakhiri suura, 90% waxaa laga hadli doonaa axkaam iyo fiqhi, wax xugun iyo fiqhi ku saabsan, masalan axkaamu alqatli waalqisaas, dadka isdila xukunkoodii sidii loola dhaqmi lahaa, axkaamu siyaam, soomka axkaamtiisii, axkaamu zakaa, axkaamtii zakada, axkaamu alxaj waalcumra, xajkii iyo cumradii iyo axkaamtoodii, sidaasoo kale axkaamu dayn, axkaamu ribaa. Mararka qaar waxaa dhici karta axkaamta in Ilaahay subxaanahu watacaala xikma ahaan uu u soo dhexgeliyo qisas, sida qisatu nabiyullaahi Ibraahim oo kale, qisadii nebi Ibraahim oo kale uu soo dhexgeliyo way dhici kartaa, iyo qisatu Cusayr, qisada Cusayr oo iyadana suuradda gudaheeda noogu iman doonta. Munaasabaad noocaasa way dhici kartaa, laakiin waxay u badan doontaa suuradda niskeeda kale in yacni laga hadlo axkaam iyo fiqhi laga hadlo. Marka Ilahay halkan wuxuu uga hadlay subxaanahu watacaala axkaamu alqatli, dadku hadday isdilaan yacni xukunkoodu sida uu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, kutiba calaykum korkiina waxaa lagu farad yeelay alqisaasu qisaas fi lqatlaa bisababi alqatlaa. Fiidan waxaan ka dhignay sababiya, fi lqatlaa bisababi alqatlaa, dadkii la dilay sababtoodii ayaa qisaaska laydinkugu farad yeelay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegi inuu waajib nooga dhigay qisaas. Ruux haddii la dilo oo si ka soo camdi ah uu u dilo, dulmi uu ku dilo, yacni xukunkiisu waa qisaas, waa farad Ilaahay xaggiisa ka yimid. Sida salaada iyo soomka iyo sakadu ay waajib u yihiin ayaa qisaaskana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga dhigay waajib. Fi lqatla bisababi alqatla, dadkii la dilay sababtooda ayaa qisaas laydinku farad yeelay. Marka yacni qisaaska xikmada ku jirta, xikmatu tashriici alqisaas, waxa weeye waa dar'u lmafaasid. Maxaa yeele diinta dhanba waxay xikamka tashriica diintu waa laba sabab uun, waa jalbu lmasaalix iyo dar'u lmafaasid. Diinta dhan tashriiceeda labadaas wey, imaa in shaygan yacni diintu ay u waajib yeesho ama shaygan ay u ammaanto yacni jalbu lmasaalix, masaalix addoonka uu ka helaayo oo asaga uu ka helayo, masalan salaadihii aan tukanaynay oo kale, soomkii aan soomaynay, xajkii, zakadii, sadaqadii, kuwaas waa min baabi jalbi lmasaalix. Waxyaalo masaalix ah ayaa Ilaahay subxaana watacaala u jideeyey inaan ka helno oo ajirkii, khayrkii, barakaadkii aan ka imaanaynay, iimaankii noogu kobcayey oo noogu siyaadayey. Qaybna diinta waxaa loo tashriiciyey dar'u lmafaasid, fasaad yacni in laga hortago. Hadda qisaaskan wuxuu ka mid yahay qaybaha loo tashriiciyey dar'u lmafaasid, yacni dhibaatooyin meesha ka dhalanaya in laga hortago. Maxaa yeele haddii qisaas uusan jirin waxa dhacaya waxa hadda annaga waddankeenna ka dhacay oo kale, waxa waddankeenna ka dhacay oo kale qisaas ma jiro. Qof walba qofkuu rabo iska dilaa, qof walba qofkuu maaragtaa isleeyahay waa dili kartaa ayuu iska dilaa. Meel yacni looga dacwoonayo iyo cid maaragtaa uu ka baqayo, cabsi ilaahayna way ka baaba'day, Markaas yacni cabsi kaleo nidaam kaleo jiro xoog lana ma jiro oo qofkii uu ka baqayo. Marka taasi waxay dhacday in mafaasidii loogu talagalayba in lagu joojiyo qisaaska ay faafto. Maxaa yeelay qisaaska waxaa loo jideeyey xikmatu tashriic waa dar'u lmafaasid, in mafaasid laga hortago. Marka mafaasidda waxaa dannaga naheeye wey. See marka loo qisaasay? Ilaahay tafaasiiluu ka bixiyey, wuu faahfaahiyo, wuxuu yidhi alxuru xurkii, macnaa yuqtalu alxuru, qofka xorka ah waa la dila, bilxuri xur kale ayaa loo dilaa. Qofka xorka ah hadduu xur kale dilo waa la dili, yacni sawaaun kaana alxuru rajulan aw imra'atan, sagiiran aw kabiiran, jaahilan aw caaliman, laa farqa fii dalik. Furuuqdaas yacni qisaaska loo kala farqi maayo. Oo haddii ninku uu naag dilo ninkii waa la dili, haddii qofkii caalimka ahaa nin jaahila uu dilo caalimkii waa la dili isaga naftiisa, haddii qof weyno cunug yar uu dilo qofkii weynaayo waa la dili. Furuuqdaas ma leh. Alxur bilxur, waalcabdu addoonkiina isagana waa la dilaa, bilcabdi addoon kalaa loo dilaa. Addoonkii addoon kaluu dilay waa la dilaa, laakiin qofkii xorka isaga la dili maayo haddii addoon uu dilo. Addoon haddii xorkiyaa qof addoona dilay la dili maayo, maadaama isaga addoonku uu yahay wax la soo iibsado oo kale loola dhaqmaayo, wax la soo iibsado oo kale maadaama loola dhaqmaayo oo suuqa laga soo iibsan jiray waayihii hore addoommadu ay jiri jireen, xorkii loo dili maayo. Waalcabdu addoonkii waa la dilaa, bilcabdi addoon kalea loo dilaa. Waalunhaa tii dhadiga ahayd iyadana waa la dili, bilunhaa mid kaloo dhadiga ayaa iyadana loo dili. Waxaa weeye haweeneyaa haween kala dishay waa la dili iyadana. Wabilcagsina waa loo dili sida sunnadu ay caddaysay nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiska lagu caddeeyey. Oo markii haddii ninku uu naag dilo waa la dili ninkii, waa la dhihi maayo ninnimadiisa ha lagu sharfo, ma jirto, waa ka siman yihiin dhinacaas qisaas. Faman qofkii marka taasi waa qisaaskii dilkii uu ka soo baxay Alle subxaanahu watacaala. Ilaahay haddana wuxuu noo sheegay nidaam kale inuu jiro oo lagu heshiin karo, oo markaas yacni qisaaskii waxaa jira shay kaleoo bedil noqon kara oo qisaaskii ka bedel noqon kara haddii lagu heshiiyo ayaa jira. Oo maxay tahay? Alcafwu can alqisaas. Dadkii warasatul qatiil ahaa oo qofkaa la dilay dhaxalkiisa lahaa waxay xaq u leeyihiin inay cafiyaan. Taasuu Ilaahay noo sheegay, wuxuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala faman qofkii cufiya la cafiyo lahu mankaas shaksigii la cafiyo min akhiihi min dami akhiihi walaalkii dhiiggiisa shay-un shay qofkii loo cafiyo, walaalkii dhiiggiisiyaa shay loo cafiyey. Oo maxay tahay? Yacni qisaaskii ayaa laga cafiyey, qisaaskii waa laga cafiyey. Yacni diinteenna islaamka waxyaalaha ay fududaysay ka mid tahay. Diimihii hore sidan ma ahayn. Masalan diinta yahuud oo kale waxay ahaan jirtay qisaas bisaa kitaabkooda ku qoraa, badiil ma lahayn qisaas. Qofkii qof dila in la dilo bis, weji kale ma furay. Nasaaradana waxa weeye waxay lahaayeen yacni qatl, waxay lahaayeen diyo, diyay lahaayeen iyaguna nasaarada, yacni dil iyaguna ma lahayn. Laakiin annaga diinteena islaamka waxa weeye qisaaskiyaa la tashriiciyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhigay cafwina qofku inuu leeyahay, inuu cafiyo. Cafigaas oo laba shay markay ka dhalanayso, alcafwu majaanan ama alcafwu cala diya. Qofku si bilaasha waa leeyahay inuu iskaga cafiyo qofkii qaatilka ahaa oo dilay, yacni walaalkii dilay oo muwariskiisii dilay, si majaana inuu u cafiyo waa heli karaa, uu yidhaha diya kaama rabo mana ku dilanayo. Ama alcafwu cala diya, inuu cafiyo oo diya ahaan uu ku cafiyo. Waa midda Ilahay inoo sheegayo hadda subxaana wa tacaala, faman cufiya lahu qofkii la cafiyo min akhiihi min dami akhiihi walaalkiis uu dilay dhiiggiisa shay-un wax uun laga cafiyo. Shay-un yacni waxaa loo nakireeyey waxaa weeye waa tanwiintan waxay tusinaya qila, shay-un haba yaraatee qofkii wax uun la cafiyo. Oo marka taasi waxay tusinaya qisaaskii haddii qofku uu yidhaaho qaybaan cafiyey qisaaskii dil ka mid, yacni dilkii qayb ka mid ahaan cafiyey, hadduu yidhaha shay ka mida uu cafiyo saqada kullu, waa iswada raaci. Maxaa yeelay alqisaas laa yatabacad, ma kala qaybsamo, walaa yatajaza, qisaas ma qaybsamayo, dil ma qaybsami karo. Marka shay Allah yani wax yar baa Allah ka dhigay cafigu hadduu ku gaaro waa iswada raaci kulligiis, kulli waa israaci. Faman cufiya qofkii la cafiyo lahu mankaas min dami akhiihi. Marka tacbiirka Ilaahay subxaanahu watacaala uu cabiray akhiihi walaalkiisi dhiiggiisii. Marka akhan maxaa loola jeedaa? Waa alakhu lmaqtuul, kii la dilay. Kan la cafinaayana muxuu yahay? Waa qaatilkii, qaatilkii.
Marka Ilaahay qofkii qaatilka ahay iyo kii maqtuulka ahayuu Ilaahay wuxuu ka cabiray walaal, oo taas Ilaahay wuxuu ku tusinaa dilka dhacay inuusan goynaynin walaaltinimadii islaamka. Walaaltinimadii ma ugeyso, weli waa walaalo, walaaltinimadii saas ku go'i mayso. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ka cabiray min akhiihi, walaalkiis kiya walaal laga cabiray la dilay. Faman cufiya lahu, qofkii la cafiyey, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa, shay-un waxuun loo cafiyey, faitibaacun facala alcaafi, kii cafiyey waxa korkiisa ah itibaacun raacsho oo lilqaatili kii wax dilay inuu raacdo bilmacruuf, si wanaaga uu ku raaco, macruuf shay wanaaggiisa la yaqaan inuu ku raaco. Kii marka cafiyey wuxuu raacanaa kii gacanku dhiiglaha ahaa oo qaatilka ahaa, laakiin wuxuu ku raacanaa macruuf, yacni si wanaagsan inuu yidhaaho waan ku cafiyey, hadde marka waan ku raacane diyan kaa raba, iyagoon dagaalin, isagoon maaragtaa u weji xumaynin, isagoon caayin, isagoon aflagaadayn, waa cafiyey. Yacni si walba waxaad ku cafisay ixsaanaad ku cafisay, ixsaan haddaad ku cafisay si macruufa ku raac, diyadaadii si macruufa ku qaado. Facala alcaafi, caafigii kii wax cafiyey korkiisa waxaa itibaac inuu raacdo bilmacruuf, xadgudub la'aan. Wa adaa'un wa cala alqaatili, kii qaatilka ahaayo wax dilay korkiisa isagana waxaa ah adaa'un inuu diyadii iska bixiyo oo uu guto, ilayhi ila alcaafi, kii cafiyey xaggiisa inuu diyada u guto isna biixsaani, ixsaan inuu isna diyada ku bixiyo, oo madal iyo meermeerin ma leh. Madal waa meermeerin iyo inuu qofkii ku dhibo haddana cafiyey uu diyadii ku dhibo, ama uu sameeyo naqsi oo diyadii uu ka nusqaamiyo oo intuu qayb siiyo qaybtii kale uu yidhaaho bis wey marka ma dhiibayo uu yidhaho inkiro. Waxaasoo dhan waxay ka baxsan yihiin ixsaanka. Wa adaa'un ilayhi biixsaan, asna waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi si ixsaana diyadii ha isaga bixiyo, kii kale isagana si macruufa ha ku raaco. Marka waxa dhan waxa weeye waxaa la doonayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegi in si mucaamalo wanaagsan, dilkii hadduu dhacay mucaamalo wanaagsan in labada dhinac bay ka timaado. Daalika kaas oo tashriicaasaa loo celin, jidaynta Ilaahay xukunkaas uu jideeyey oo maxay tahay? Markii hore qisaas, ka bacdina cafwi, takfiifun waa fududayn, fududayntaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin idinkaga timid. Takfiif way xagga Rabbigiin idinkaga yimid, oo culaysay noqon lahayd in qisaaska keligiis la yidhaha meelna looma dhaafi karo. Haddii la dhihi lahaa diyada keligeed meel looma dhaafi karana culaysay noqon lahayd. Taas marka waa fududayn. Waraxmatun waa naxariis xagga Rabbigiin idinkaga timid, naxariis wey Ilaahi subxaanahu watacaala uu bixiyey. Alla wuxuu yidhi faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika kaas ka bacdi, ismu ishaarahaas laba meelba waa loo celiyaa. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika cafwiga u celi oo laga fahmaayo faman cufiya masder laga fahmaayo. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika alcafwi, cafintaas ka bacdi qofkii xadgudba, falahu shakhsigaas xadgudbay cadaabun aliimun u leeyahay, cadaab xanuunjiya oo naftiisa aada u xanuunjiya uu leeyahay cafintaas ka bacdi qofkii xadgudba. Oo maxaa loola jeedaa cafinta ka bacdi see loo xadgudbi? Xadgudubka waxaa weeye qofkan wuu cafiyey oo wuxuu yidhi ku dilan maayo, diyan kaa raba. Markuu saas yidhi kabacdiyuu dilay, falahu cadaabun aliim, waa ahlu naarkaas, ahlu naar wey. Markuu cafiyey kabacdiyuu dilay, waa ahlu naar. Maxaa yeelay qofka hadduu cafiyo cafiskii si sharciyan aad ku cafisay wuu dhacay. Haddii cafigaasu yimaado laysa laka ila diya, wax kale ma jiro. Xataa warasada dadka wax dhexlaayey oo qofkaa la dilay dhexlaayey dhaxalkiisa lahaa qaarkood xataa hadday cafiyaan kuwii kale xataa ma dili karaan, inta kale qismigoodii waa dhacay, cafigaasay ku wada gowracan yihiin qaar xataa hadday cafiyaan. Oo waxaa laga fahmay leeyihin culamada mufasiriinta faman cufiya lahu min akhiihi shay oo alqisaas laa yatabacad walaa yatajaza, wakadalika alcafwu laa yatabacad walaa yatajaza. Cafigu isna ma qaybsami karo, warasadii qaarkood hadday cafiyaan intii kalena waa ku gowracayn iyaga. Marka ismu ishaara haddii loo cafiyo cafiga, cafiga haddii loo celiyo faman ictadaa qofkii xadgudbay bacda dalika alcafwi, ama haddii kale loo celiyo xukunkaas oo tashriica ah oo aayadda dhan ilaa xukmi ka hadlaysay, faman cufiya qofkii, faman ictadaa qofkii xadgudbay bacda dalika tashriic, Jidayntaas Ilaahay uu saas wax u jideeyey ka bacdi qofkii xadgudba falahu cadaabun aliimun uu leeyahay. Oo tashriicaas qofkii ku xadgudba maxay noqonee? Xadgudubku waxa weeye qofkii qaatilka ahaa oo wax dilay, waxa weeye qisaasna ma jiro, diyana ma jiro. Qofkii tiraah oo la qisaasi maa tiraah hor istaagta xukunka Ilaahay, qofkaas hor istaagay, falahu cadaabun aliimun uu leeyahay, cadaab naftiisa xanuujiye uu leeyahay. Qofkii qaatilka ahaa ayuu difaacay, gadaaluu marsaday, la qisaasi maayo, diyana laga qaadi maayo. Waa sida innagu aan ku dhaqmayno wey. Qofkii waxbuu dilaa, qabiilkiisuu gadaashooda maraa, markaas intii difaacdoo dhan falahu cadaabun aliim, waa ahlu naar walciyaadu billah. Intii difaacdoo dhan oo garab siisay ninkaas falahu cadaabun aliim. Maxaa yeelay faman ictadaa bacda dalika tashriic, jidayntaas ka bacdi qofkii xadgudub la yimaada oo xuduuddii Ilaahay ka tallaabsada falahu cadaabun aliim. Intii ninkaas qowl ugu heelisay ama ficil ugu heelisay ama hub ku difaacday ama af ku difaacday falahu cadaabun aliim, ahlu naar. Maxaa yeelay waxa weeye waa dhaqankii jaahiliyada. Hadda waxaan dib ugu laabanay dhaqamadii jaahiliyada intaan nabigeena Maxamed salawaatu ullahi wa askaa tasliimaatihi caleyhi aan la soo saarin ayaa dhaqankan oo kale sidan iska ah. Nin gabyaayo wuxuu yidhi gabay shicirkii ku jiray mucallaqaadka, wa qaala saaqdii xaajatii uma attaqii bialfin min waraa'iya muljami. Wa qaala saaqdii xaajatii, wuxuu yidhi aniga dantaydaan soo gudanaahu yidhi, qofkaan rabaan danka gudanaahu soo dila, markaan dantayda soo guto oon dadka soo laayo, uma attaqii waxaan isku difaaci bialfin min waraa'i muljami, 1000 ciidana oo fardahoodu xakamaysan yahay oo fardahoodu u dhammaystiran yahay, kunkaasaan gadaasha ka mariyo yidhi. Marka musiyaa ila hadli kara. Jaahiliyadii gabayadoodii ka mid waa mucallaqaadka yacni ku jiraan Imrulqays iyo Labiid iyo kuwaasay ku jiraan mucallaqaadkooda. Wa qaala saaqdii xaajatii uma attaqii bialfin min waraa'iya muljami, kunkaasaan gadaalka geliyo yidhi bis. Marka waa kuwan Ilaahay yidhi falahu cadaabun aliim. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegi xikmada tashriica, xikmada qisaaskan loo jideeyey ayuu Ilaahay aayaddan inoogu sheegi subxaanahu watacaala. Wuxuu leeyahay walakum waxaad leedihiin filqisaasi qisaaska dhexdiisa xayaatu nolol, yaa ulil albaab, caqliga kuwa u saaxiibka ahow qisaaska nololaa idinkugu jirta. Waa xikmatu tashriici. Xikmadda Ilaahay aan u jideeyey waxay tuu leeyahay in dilka loo baahan yahay maaha, in Ilaahay dilkiina jecel yahay maaha, inuu Ilaahay idin dhibayo ma aha, laakiin nolol inaad heshaan, in la noolaado oo ammaan la helo. Maxaa yeele qofka qaatilka ee gacanku dhiglaha ah hadduu og yahay in ciqaab uu ka dambeeyo waa cabsana, ciqaab inuu ka dambeeyo oo aa la leeyahay ima alqisaas wa ima addiya, ama qisaas ama diya. Hadduu og yahay oo isagana qoorta laga goynayo, hadduu wax dilo qoorta laga goynayo uu og yahay, dilkii waa ka joogsanaya isaga. Marka naftiisiina waa badbaadiyey, kuu dili lahay naftiisiina waa badbaadiyey, mujtamacii o dhanaa sidaa ammaan ku helay. Marka taasi waa bayaan lixikmati tashriici alqisaas. Aayaddan waa caddayn xikmada Ilaahay uu u tashriiciyey qisaaska Ilaahay uu caddaynayo. Walakum waxaad leedihiin fi lqisaasi qisaaska dhexdiisa xayaatun nololaad ku leedihiin, nololaad ka helaysaa. Yaa ulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah. Yaa ulil albaab yacni Ilaahay wuxuu ka sarbeebi dadka sidaas aan fahmayn caqli ma lahan. Qisaaska in nolol ku jirto qofkii aan fahmin caqli ma lahan. Oo Ilahay wuxuu leeyahay waxaan la hadlay dadka caqliga leh, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad markaas cabsataan can ilqatli, dilka aad ka cabsataan. Haddii dilkan qisaaska aad samaysataan, Ilahay wuxuu leeyahay qof walba dilka waa ka baqaa, marka waxa dil inuu isleeyahy, maxaa waa la dila, haddii wax dilo waa la dila isaga.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.